Iga dabagey marka. Maxaa meeshaan ku jira? Meeshaan maxaa ku jira? Bal sheekadaad iga sheekay, qisadaada.
Horta qisadeeda maxaa aaday kii baafintii aaday oo Tacasiis.
Adiga iskaga bar marka hore, horta iskaga bar.
Aniga de Sakariye Aadan Nuur la dhahaa.
Haya.
Baafina aaday, baafintii aaday.
Iskaga bar, maxaa ahayd marka hore? Maxaa dhacay intaad baafinta aadan? Adiga maxaa tah? Xagee ku soo kortay?
Ani waxaa ku soo koray.
Daahiro.
Ha.
Anaa hadlaayo.
Haye.
Horta wiilkan Sakariya Aadan Nuur la dhahaa. Walaalkay waaye, soosuu igula soo koray, ilmihii naga yara waaweynaayu ka mid ahaay. Wuxuu raadinayay familkiisa in muddo ah. Soos waqti horuu ka baxay, wuxuu ka shaqayn jiray Muqdisho Cable oo hadda Bila Media loo bedelay. Wuu ka tegay, hadda meel kaloo ayuu tegay, familkiisuu baafinayay. Laakiinse wax tixraaci waxa muusan haynin. Xogo oo xanxan iyo waxaas way iska jireen oo nin loo tilmaamay, laakiinse wax oo xaqiiqa lama haynin. Marka yar Ingiriiska ka imaaday ayay isbarteen oo maqaayadu ka shaqeynaya isku barteen. Yarkaasaa ka caawiyey DNA-gaas heritage-ka ah in laga qaado. Ingiriiska la geeyey, meesha lagu soo baaray. Sidaas ayuu DNA-ga heritage-ka ah, Daahiro, adiga kuu soo galay.
Ingiriiska yaa Ingiriiska ninkan geey? Taasaa yaab leh.
Asiga ma aadin, yar oo Xamar imaaday oo maqaayadaha ka cuntay, maqaayadda uu ka shaqeeyay ka cuntayn jiray bay isbarteen.
Maya. Maya. Hadda ma shaqeeyi.
Hee, yarka inta isku barateen, wiilka inta isku barateen?
Maya. Waxaa isku baranay baafintii aaday, baafintuu iga arkay, wuxuu dhahay waa ku caawina, waa ku imaana uu dhahay, laakiin hadda ma shaqeeyo, hal sana ma shaqeynin.
Okay, adi yarkiyaa marka caawiyey. Yarkiyaa wuxuu dhahay, niyow, haddaadan hayn family lagugu baaro, DNA-gaagan qaadaa, waxaan kugu baaraa heritage-ka, anaa Ingiriiska geenaya DNA-gaaga. Simbalkii uu Xamar ka qaaday asigaa geeyey Ingiriiska, Daahirow. Meeshaasaa marka lagu baaray, waa loo soo diray. Familo badan iyo dad badan ay is soo galeen oo adiga aad ka mid tahay, Daahirow. Weli waxaa ugu dhow maamo Canada joogto oo Sahra Cabdi Baarcad la dhaho.
Baarcad dhihi, Baarcad waa habrateeya, laakiin Bardacadde, reer Bardacadde.
Bardacad, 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 Bardacad waa iga saxan tahay, Daahirow.
Fimilan waa reer Hilowle.
Maamadaasi ayay tirada ugu badan is yeesheen.
Waaya.
I think 83 meelahaas miya mise 91 meelahaas.
Haye.
Skriya, maamadaas meeqaa is yeelateen?
Hadda saa sheegaysa, laakiin ka hor ayada intaanan dhiigga aysan marin gabarteeda is yeelanay.
Ayada gabadheeda?
Gabarteeda koo ee is yeelanay, ka bacdi waxay tiri anigana waxaa marayaayay tiri DNA-ka. Marka way martay, qofkii koowaad ay noqotay.
Waa kaasaa marka, Daahirow, maamadaas meel ka dambayso waa la waayay. Hooyii aabba gacan laguma haayo, laakiin tirada ugu badan percentageka DNA-ga maamadaas is yeesheen.
Ha ha. Niyo horta waxaas yeelateen reer Faarax Xabdidoon, waa reer hooyadii. Waxaa kaloo is yeelateen reer Bardacado, ayagana aniga aan famil nahay oo familkayga ah, qoyskayga waaye. Meelaha aad ku warwareegayso oo dhan xagga oo meel kasta wax iga soo gelaya maarata waa familka, ma fahamta? Reer Jalafka hadda kuwaas yeelateen waa familkayga waaye, oo waxaas ku yeelateen gabar reer Maxamed ha dhasho, familka ah yaa dhashay. Marka waa is Cabdalle iyo reer Maxamed iyo reer Hilow iyo reer Jalaf intaasaad ku leeleexatay oo aad mataqaanaa inta badan ku ag wareegeysatay. Marka hadda maxaa samaynaa?
Daahirow, maamadii
Reer Afraxdaan waa reer Bardacad ha.
Ha, maamadii waa la xiriirnay, dad baa la xiriiray oo asagana ay is yeesheen, maamo kala caawinaysay. Ma rabo magaceeda inaan inta ka sheego. Maamadii marka waxoogoo difaacay gashay.
Haye.
Waxaan ku rabnay inaan ayada DNA iskala qaadno si calashaan aan u cadeyno meesha uu jiro.
Aniga DNA meeqa ay noqo, meeqaa noqde markaa ibaartay?
Adiga.
Skriye.
Ha.
Skriye, maamadaas meeqaa is yeelateen?
Kusoo fidha three kaasaa noqo sooma kaasin?
Ha, three kaas.
Haa.
Third cousin waa, Daahirow.
Adiga, haa.
100% meeqaa noqday? Ma fiiris.
Saddexa noqota malayn adiga.
Ya.
Geedka waa iga halaabay, geedka waa iga halaabay, waa kala iloobay.
Daahirow.
Ha.
Maamaa jirto oo ninkan xogtiisa aad ula socotay oo dadkii ay is yeesheen ka mid ah, adigana aad isku yara dhow yihiin. Maamadaas lambarkeeda kuu soo waxay tiri WhatsApp ka warays, haliga waraysto.
Haye, iisu dir haddii isu dir, haddaan wareysanaya, haddii isu dir.
Isbitaalka Banaadir ku dhalatay 90-miyada soma 90-miyada dhalatay.
Haa, 90-kii, haa, 90-kii waaye.
Haa. Maxaa Habartay Nicimo Jirta Habartay waa tanaa, sug aan soo qabtee.
Magaca ii qoran hooyadana waxaa waaye Aamine.
Abrir.
Ha, asalaamu calaykum habaryar.
Wacalaykum salaam waraxma. Seeta?
Ha, fiican habaryar, roonahay. Wax badanaa keeskaa lagu raadiyey.
Marar Haye.
Habaryar, horta Sakariya ani waa isoo galay.
Haye.
Sahre dhankeeda markii aan baaray.
Haye.
Saasaan u maleeyey. Waxaa u noqday camal third cousin child uu ii noqday aniga. Marka wiilkaana wax badan uu cidda raadiyey, dadka raadiyey, wuxuuna u badan yahay DNA giis markii la wada fiiriyey wuxuu galay 50 qof oo ka badan oo Sacad ah.
Haye.
Ya, marka wiilkan hal meelay ku xiran tahay maamadaas inaa wacdid oo weydiisid.
Okay.
Because ama dhinaca wuxuu kasoo galay ree abtigeed ama wuxuu kasoo galay dhanka ree aabaheed.
Maamada lambarkeeda makuu soo diraa Daahiro? Hay.
Reer Bardacad doogal codkaa nagama foga.
Waa sax taas, laakiinse wiilkan waa in la helo habararo sidii lagu heli lahaa meesha. Annaga waana soo galay, ani marka hore wuxuu igu soo galay DNA gabadhayda.
Daahiro, waa kuu soo dirayaa lambarka dambe waay, lambarka dambe. I think Kanaday joogtaa maamadaas.
Haa Shukriyey, haa, waa oga, waa oga. Haa, may reer Bacdo haya, waa wada haya, nambaradu waa haya, cidda dhan waa haya, familian. Haa, haye, haa, miya ninkan reer Afradaanu ku wareegsaday ayaa horeba kaniifaaba soo galayba oo ciyaal kaniif ay ilmaadeer yihiin kulli. Adiga ana ku warrama. Haye, haye. Shuu marka hore Marin Xaajaan waca. Okay, sono Peter Kusin oo sahlan noqotay ay Marin Xaaji noqoto. Okay, Marin Xaaji ma ogasha inay ka hadasho publiga?
Gooni u wareysatide ee rabtaa, aday rabtaa inay kula hadasho.
Dadka kuma jirte, dadka kuma jirto. Maamada degan ee Canada ma ogasha inay la hadasho ya?
Daahirow, maamadaas xoogoo difaaci naga gasha annaga. Maamaa wacday, xoogoo difaaci. Dadkaan xaraabaysiya rabaan iyo drama. Way isku ekaanayaan, waa qasab meelay iska soo galaan.
War maxaa loo aamusay? Dadkii oo dhan Bashiir baa la yidhi. Maxaa wiilka maxaa la leeyahay? Daahir baa dhalay baa. Maxaa qaldan?
Daahirdiino, dadka dhan waxay commentiga kusoo qorayaan Daahira wiilka dhalay.
Dadku waa isku ekaan karaa, Soomaaliduna waa isku egta. Maxaa qaldan marka?
Maba kala Soomaali dhan ma kala fogabo.
Caadi. Haa, dadku Soomaalida oo dhan baaba isku ethnic ah. Annagaa wax kala sheeganayno oo qabaa'ilo kala sheeganayne. Meel aan kala jirnaba miyadaa jirtaba. No, mid baan ogaaday, Soomaalidu waa xaasid. Bar 7000 oo qof baana daawanaysaa. 1000 qof falowga lacag bay moodaan mogta. Annaguna maalin walba xoogga iyaga iyo dhaqaalaha iyagaan gelinaa Soomaalida. War 50,000 ii xira, 1000 qof baa iga dhimanay. Daahirdiin falow gareey, intaa keliya sameeyey. Si toos.
May maqlaysaa ninka la yidhaahdo Sakariyow?
Haa adeer.
Waa igu jirtaa qadka, igu jirtaa gabadhii oo reer Bardacad, ma fahamta, oo kala joogta.
Haa.
Waxaan ku heshiinay DNA baad aad maraysaa South Africa, DNA u diraysaa. Waxay xaqiijisay, waxay tiri dadku qofka ugu dhowaan ahay tiri dadka.
Haye.
Gabadha anaa uga dhawey tiri. Marka DNA aad maraysaa, lacagta anaa bixinaya, South Africa oo loo dirayaa. Ayadana DNA maraysaa Canada, aniguna DNA aan kusoo marayaa Holland. Hala sugaya marka.
Good idea, Daahiro, simple waa lagu soo diraa.
Haa, ma fahamtay? Marka waxay u baahan tahay inay iskaa dhaleen reer Hilow iyo Cabdalle.
Yes.
Markaan fiiriyey qiimiye hadalka, inkastoo reer Jalaf ay hooyadeed tahay, gabadha reer Jalaf baa dhalay lafteeda.
Haa.
Laakiin markaan ku arkay dadka oo aniga oo hadda aan isku nahay kaluuska oo dhan ee adigana aan nagula jirto, waxay ku wareegsanayaan Cabdalle iyo Reer Hilowle.
Waa sax.
Habar yar, ma hadli karaa DNA-ga? Maamo meesha ku jirtaa jirto oo Leylo la dhaho, way dalabtay, way soo dhiibtay, Xamaray taalaa.
Haye.
Simbalkii waa simbalkii baashi lagu qaadi lahaa.
Midaan headbedka Haa.
Waa tii laakiin Oo afka taas waay.
Xamaray taala. Haa, taas waaye.
Taas soo dirtay.
Xamaray taalaa.
Ama taas waay taas waa Easy ama ta dhiigga amarnaas leh.
Hadday soo dirtay. Tan dhiigga maya, marka tan dhiigga waxay noqonaya marka ma aqaani, laakiin tan Xamaree taalaa, qofaana loogu dhiibaya hadda oo waa la celinaya, asaana laga qaadaa Sakriya. Anagoo ani xataa Xamaraa joogaa, indhaheenoo shanaa laga qaadaa, waa la barinaa. Ma fahamtid?
Waa tii hore laga waa tii hore kale, waa tii hore, sidii hore looga qaado kale waa, Daahiro.
Waana nii soo duubaynaa. Ma fahamtid?
Okay, anigana marka anigana simbalka ma soo muu diraa iyada marka ha wada dirtee?
Iyada may, Ingiriiska ka direynaa, Ingiriiska laga dirayaa, qof Ingiriiska joogaa loo dhiibayaa oo celinaya.
Haye, Ingiriiska maya, waxaan ka wadaa anigana simbalka ma dalbadaa, kulligeen misku wada dirnaa hal mar?
Okay Daahiro, saasaa ka fudud, saasaa ka fudud. Simbalka dalbo, iska soo qaad, hal mar DNA ga meel hal isugu geey, Daahiro.
Wiilkan miskiinkaana intaasoo sanuu sugaaya, dad badanaa soo sheegtay, dadaa meelo ka riday, marka waxyaalo badanaa horyaala oo dhibaataa wiilkan hawareer, xataa qof oo maaragtay shaqu helay, qof damiintu waayey, dhibaato badanaa haysata.
Ama damiishadaas waxaa jooga reer Afraxdaal oo dhan, reer Bardacadaa joogo oo ku damiinaa, taasi wax dhima leh. Adeeryaashaha joogo, waxaa joogo waa iyalaha maamadaxta walahaas, waxay tiri waxaasoo dhan, waxay tiri anaa u samaynaya tiri damiin iyo wax u baahan igala hadlay tiri, arrimahaas diyaar way tiri, ka hadal male tiri.
Bas maya, hadda kiiska waxaa furan, Daahiro, wiilkan horta ciduu yaa way caddaatay, laakiin waxaa furan hooyadii aabihii inaan raadino meeshay galaan.
Abiyi meeqa jir noqon kara hadda? Hadduu asaga 90 ka dhashay, abiyi nin weyn waa.
Almost, ha, Daahiro.
Ya.
Inkastoo da'da saxda ah exactly aanan la ogeyn oo waxaas wax la sameeyey ay tahay, laakiinse almost adiga wiilkan 90, 91-dii meelahaas, Daahiro.
Ha, ma dhow, ma dhow, ma dhowe. Adiga fiiri, maamadana DNA laga qaadaa, adigana DNA laga qaadaya, habar jaashay reer Faarax Abdoon dhiiga laga soo wada qaadaya, wixii waa lasku fiirinayaa. Reer Jalafna meelay ka soo galeen ma aqaano, reer Jalafaa ku dhex jira ku wareegsanayay. Markaan fiiri dadka kaluuska nagu ah, reer Jalafaa ku wareegsanayay. Marka waxaas oo isku fiirinaa, waa ku caawinaynaa best sida ugu fiican ku caawinaynaa wixii haddaa u baahan tahay.
Daahiro, Daahiro, hal mar aa hadlo, adeer.
Haddaa shaqo aado Haddii laga baahan yahay damiin waa kuu diyaar.
Adeer macaan.
Haddaa wax kale u baahan tahay, lacagta garab qabashaa waa kuu diyaar. Haddiiba aad dhiiga soo gasho famiilka guud sacadka, waxa u baahan tahay waa kuu diyaar.
Daahiro, adeer macaan, gabaraa kuu soo diray lambarkeeda.
Waxaa kuu muhiim in la helo dawaalka, in la hesho arta qalbigaa ku fiicnaanaya hooyada iyo aabbaha.
Taasaa ugu muhiimsan, adeer macaan. Daahiro, maamada DNA ga simbalka soo dirayso ayaa kuu baahan, WhatsAppkeeda waa kuu soo diray, hal mar ha ay soo wici tiri, Daahir.
Haye, haddaan wacaya ikaada waa u sheega, waa maasanta DNA aan isku dubaridaynaa. Reer Bardacad wiil cusub ay heleen. Habaryo wuxuu
Walaalahay hadduu wax waa first cousin ama second cousin wuu noqon karaa. Marka aniga xataa first cousin markaan fiiriyey, wax dhali kara ninka 1999 dhashay baan dhashay wuu yiri. Wax dhali karo, hadday dhali karaan waa inay 10 sano jiraan, 10 sano waxba laguma dhali karo.
Ha, 10 sano laguma dhali karo.
Cousinadeenoo dhan anigaa ka waaweyn.
Horta aniga habaryaashay iyo abtiyaashii wuu soo galay.
Marka anigu waxaan u malaynayaa ree abti labaadkii saddexaadkii waxaas.
Adigu dhib male, adigu dhib male, ninkaas ninkan waa xambaaraynaa, adigu ninkan ninkan waa xambaaraynaa, anaga dhib naguma hayso. Haddii lacag uu rabana waa la siinaya, haddii uu damiin u baahan yahay waa la siinaya, laakiin dee anaga hooyada aabihii ma soo heli karno.
Waa u sheegay, waxaan ku markii nafta ka buuqa Soomaali qabiilka ku waalatay, qabiil intay ku dhibaateed maanta soo lagaaga tegay, qabiilna lagu waalahayo. U sheeg, waxaa tiraa walaalahay anigu saasaan sacadaana ku dhiban ku
Ha, bes, okay. Ah, wax dhib male, waxaasoo diinta ka weyn, diinta ka weyn. Maya, laba jala dulma. Haye, ade nambarkayga waa kanaa seef karaysa, anaa kusoo wacay. Haye. Isra. Yow, marka DNA loo fiirsho nin Sacad inaad tahay shakikaaga ma jiro, ma fahamta?
Ah, annagu marka dadka cunsuriyiinta ma nihin. You must welcome. Nin sacdaa tahay, magaalada ka laandheeray ee qoladaa ka taa sacadna DNA soo sheegi doonto.
Insha Allah.
Ama Cabdallaad noqon ama reehil waad noqon, anaa kaa huba taas labaas. Alaykum salaam leeyahay. Codka ma furaa? Lifekan ku jiraay. Haye haye, sida.
Okay, Daahir, micnaha Daahir ma looma adiga DNA wuu ninkan way soo caddaatay inuu Sacad yahay iyo dadku ka yahay. Aniga markuu isoo galo kaleeto oo aan cousin u noqday, waa sii wadnay ilaa cousin labaad, ilaa cousinka koowaad uu ku tegay Saare Cabdi iyo Ereer Bardacdi uu ku tegay. Marka hadda waxaa loo baahan yahay waa inaan naadinaa oon waqtigaas naadinaa oon waqtigaas wiilka dhashay xagga lagu dad maaragtay markii markhaati ka ahay oo kaleeto ay nasoo wacaan. Hadda waa marlabaad ku celinaynaa inaan DNA Soomaaliya hadda mid wuu yaalaa oo laga soo qaadayo, adiga waa u diri kartaa South Africa, dhibaato ma leh. Laakiin yarkan waa lasoo baaray, nin Sacad inuu yahay shaki noogama jiro, laakiin aabihii hooyadii ayaa naga dhiman. Marka wiilkan waa ku haystaa, wuxuu la aamusan kii wuu iska aamusan yahay. Waraaqihii lagu geeyey, waraaqdii dhalashada hooyadiis ay geysay, magaceedii in meeshan hadda laga sheego, dad waxaa dhici kara markhaati ah ogaa hooyadii aabihii meesha ku kala tageen. Qof hadday marki maaragtay marka saas meeshaas laga wadaa ila fiican hadda maadaama fursad caawin oo meesha yimaado u helay.
Haye, okay, hadda naadina. Haye, naadi marka, naadi sakari aftahan ma asaga hadalka uma fiicna umalayna. Naadi marka maxaa faylka soos maxaa kugu qoraa?
Sakariye magaca waxaa ii qoran Sakariye Aadan Nuur, hooyadana Aamine Xuseen.
Hooye Aamine Xuseena kugu qoran, soo maaha?
Haa, Sakariye Aadan Nuurna waa aabihii, Aadan Nuur aabihii ah.
Hooyadiis, Daahir, hooyadiis waxay meesha waraaqdii kow oo markii naagta soorada joogtay, dadkii Talyaaniga ku qornaa waraaqdii si English ku qoran in la geeyey bishii Abril 90 la geeyey. Waraaq kaleeta gadaal ka timid oo hooyadiis ay keentay, markaas ardayad qof dhalinyar ay keentay oo July bishii Luulyo oo dhalashadiisii ay samaysay markuu dhashay, magaceeda Aamin Xuseen ayaa la ku lifaaqsan. Marka qasab waay dad tol, dad family, dad walaale, dad ka goobjoog ah hooyadii aamin inay joogaan waqtigaas.
Okay.
Magaca waxaa ii qoran Sakariye Aadan Nuur, hooyadana Aamine Xuseen.
Hooye Aamine Xuseena kugu qoran, soo maaha?
Haa, Sakariye Aadan Nuurna waa aabihii, Aadan Nuur aabihii ah.
Hooyadiis, Daahir, hooyadiis waxay meesha waraaqdii kow oo markii naagta soorada joogtay, dadkii Talyaaniga ku qornaa waraaqdii si English ku qoran in la geeyey bishii Abril 90 la geeyey. Waraaq kaleeta gadaal ka timid oo hooyadiis ay keentay, markaas ardayad qof dhalinyar ay keentay oo July bishii Luulyo oo dhalashadiisii ay samaysay markuu dhashay, magaceeda Aamin Xuseen ayaa la ku lifaaqsan. Marka qasab waay dad tol, dad family, dad walaale, dad ka goobjoog ah hooyadii aamin inay joogaan waqtigaas.
Okay.
Daahirow, Daahirow, adeer macaan, midaan kuu sheegaa, feelashaas laguma kalsoonaan karo.
Maama, ninkaan sacaska dhala waaye ee waxaan hubin ninkaan inuu reer Hilowle yahay, inuu Cabdalle yahay, Cabdalla hooyadiis inay reer Hilowle tahay, isaga taasaan ambaarayaa. Laakiin gabadha joogtay ina Bardacad ee Kanada waxay tiri qof iga xiga ma leh, kalowsay noqdeen.
Fariskasan waalidkiis yihiin.
Haa.
Waa sii baarnay aniga, dad badana ku jira oo meel walba. Anigoo kale marka aan gabadhaydu kasoo galay, gabadhayda anaa kaga soo ka maray, waa sii raadinay Naciim oo kaleeto iyo caruur meel kale waa lasii baarnay ilaa aan ku tagnay dhowr qof aan baarnay. Annaga makama harinaa waraaq u qornay. Marka hadda waxay nagu noo ku soo istaagay reer Bardacad meeshaas farsigasankaas hadda taagana meeshaas. Marka dad Sacada oo waqtigaas joogay oo Banaadir iyo areadaas joogay waqtigiisaas inaa loo naadiyay oo ku fiicnaan kolley.
Okay.
Qasab bay qof markhaati.
Okay, marka waxaan rabaa hooyada maxay leedahay? Aamine Xuseena kuu qoran, soo ma hooyada?
Haa Daahirow, Aamine Xuseena ugu qoran.
Okay.
Ya.
Aamine Xuseena kuu qoran, waa mahadsan yahay Sakariya. Aamine Xuseena kuu qoran, soo ma?
Haa, Aamine Xuseen ayuu qoran.
Haa.
Okay, maasha Allah. Aabbahana maxaa ku qoran? Nuur Aadan miya?
Sakariye Aadan Nuur.
Aadan, haa, Aadan Nuur.
Aadan Nuur.
Aadan Nuur waaye aabo.
Isbitaal Banaadir ku dhalatay.
Haa, xaashida ku qoran tahay.
Haa, wax dhiba male, adigu dhib male. Fiiri, annaga cunsuriyin ma nihin. Waa ku faraxsannahay. Soo dhowow, wixii aa u baahan tahana wax kastood u baahan taha lagu qabanaa. Haddaad shaqa ku jirto cunsuriyad, wixii waalidkan waa la baaraya, waa iska imaan doonaa wixii dee Ilaahay aqora moogtaa.
Insha Allah.
Adeer Daahirow.
Yaado ma aha iyo nin sacada Anaa markaa ku sii nin sacada qof kula hadli kartana ma jirto.
Ninkaas soo dhaweyn ha loo sameeyo.
Nin sacadaan ahay, Ma fahamtay? Wixii kalena way soo baxayaan. Ha.
Daahirow.
Insha Allah.
DNA-dana soo gasho annaga baada iyo sida dadka qaar ma nihan.
Maamada meesha ku qoran maamadii soo korisa waaye.
Ya.
Maya,
Maamada meesha ku qoran maamadii soo korisa waaye.
Aamine Xuseena?
Haa.
Tii dhasha maaha miya?
Aamin Xuseen ima soo korin.
Iska dhaaf, anaa soo baare, iska dhaafe. Aamine Xuseen soosay ka shaqayn jirta, Daahirow.
Aamin Xuseen ima soo korin ani.
Yaa ku soo koriyey? Yaa ku soo koriyey?
Xabiibe Aadan soo koristaani.
Ya, yaa ku soo koriyey?
Xabiibe Aadan Geela soo korisay, Xabiibe Aadan.
Xabiibe Aadan ahayd waa habarta miya?
Daahirow, asoo weyna imaaday maamadaasi, laakiin maamadii yaraantiisii loo keenay oo markii kow la keenay first timekii oo lagu qoray waaye maamadaas.
Waxaa ugu qoran Aamine Xuseen ugu qoran, Banaadiruna ku dhashay, isbitaalka Banaadir. Dhalashadiina waa laguu soo diray, WhatsAppka lagugu soo diray. Maamadii hadda kula hadlaysaana kuu soo dirtay, feeri waa soo saari kartaa.
May waa arkay Dhalashada waa hayaa dhalashada waa arkay. Qabaa dhalinyarada saa u fahmaysin ma aha. Dhalinyaradan oo soos ku dhalatay big problema haysta.
Hami hadda ummadda ummad dadkii hadda dhibaato u keenayso maaha. Dadkii waay ummadii dhibkaas keenayso.
Ha, marka laakiin waa ku caawinaynaa, shaki yari kaa geli, waa lagu caawinaa.
Waa dadka familka ahaa ninkan laba sacada weli iska dhashay because sacadka iska dhalay, qaarna waxa iyagoo isku DNA waa laba qof isku DNA oo sacad waa isaga soo wada galaan.
Insha Allah.
Ninkan horta waa soo galay. Horta ninkan reer Faarax Abdoon waa soo galay. Maxaa caddaynaa inuu soo galay? Aniga iyo habaryaashayda way ku wada jiraan iyo wiil Cabdalla ah oo kale wuu ku jiraa oo reer Faarax Abdoona. Wax kas qof kastoo reer Faarax Abdoona DNA uu soo galay, anna waa soo galay. Taas waxay caddaynaya ninkan inuu annagana soo galay, shaki kaaga jirin. Maxaa isu kan keenay kulligeen reer Baasa Weyne iyo kulligeen? Maxaa isu kan keenay?
Waa kaa.
Hadduusan wax noo ahayn.
Waa kaa, haa, waa maqasab anaa hadda reer soofaha marka ninka waa
Haddii Aamine Maxamuud ay ahaan lahayd, waxay noqon lahayd Aamine Maxamuud. Hadday ahaan lahayd hooyada Aamine Xuseen hadday tahay, laakiin Aamine Maxamuud ay tahay meelaan ku sheegi lahay.
Daahirow, maybe xataa magaca in la bedelay, warqadaha laguma kalsoonaan karo, Daahirow.
Ha ha.
Mid kale aan kuu sheegay, Daahiro, ana ayada waa reer Xasan, xaggaasaan qaraabo ka naha ani iyo Sahro, ma fahanta?
Haye.
Marka dhankaas u badi, dhankaasna u badi inaan iska soo galna laga yaabee.
Waa laga yaabaa.
Ha, marka dhanka reer Farcabdoon waa laga yaabaa, laakiin dhankan kalena u badi hadda.
Laakiin taas waxaa ka awood badan ani maxaa i soo geliyey? Ani haddaan soo galo waxaan ka soo gala Cabdal.
Waa run, Adina xaggaasaa kasoo gashay, laakiinse laga yaabee, waa run, wiilkan kolleyba meel dhinac kasta qof kasta kasoo galay, marka waa in la baaro waayo, waa runtaa ya. Laakiinse Sahra iiga sokaysa, ma fahantay? Aniga waxaa noqday third cousins child uu ii noqday, qofka saddexaad uu ii noqday.
Anigana saasaan Anigana saasaan.
Sahra iiga soka martay. Barobi, ha, barobi Sahra nooga soo soka martay. Marka Cabdaliya maybe awayeeye ah ama ma aragtay ama dhanka reer Jalafku iga soo galay, I don't know, marka laga yaabee ya.
Sacad iska dhal waay dhinac ayeeyaashii. Marka waqtigaas dad jooga maaragta anaga dadaalno waaye, dadku soo galay qofba qoftii uga sokayso waqtigaas markhaatiyaal inaan helno waa dad jooga qasab waaye, qof gabar yar oo waqtigaas ardayad ahayd ama ma garat waqtigii dagaalku marka uusan weli dhicin waaye 90gii. Marka taas meeshaas inaan isbaarno.
Horta maamadan, maamada dhashay, waxaa fiicnaan lahayd in loo sheego xilligaas wax kastaa dhici karay, wax kastaa possible ahaa in lagu inkiraa dhici kartay.
Dagaalo sokeeyaa socday.
No guilty, guilty ay dareemi hadday maqlayso.
Ha, laakiin gabadhaas waa la soo helay. Hadday wax meeshaan ka dhacay shakiga gelin, hadda Cabdinaasir waa la soo helay, familkiisa saxdaa la soo helay, laakiin ayaana jiitamaya familku waa soo wada baxayaan. Sheekada qof looga sheekeeyaa maqlaysa, waa la ogaana, ma fahamte? Annaga reer Faarax Abdoon haddaan nahana, reer Faarax Abdoon meel kastay joogaan waa warkaas waa gaarayaa, ma fahamte?
Waa kaa.
Ha, marka waxba ku qarsoomi maayaan.
Good.
May inuu Daahirow inuu uu Sacad yahay shaki kuma jiro taas.
Ah.
Labada dhinac weli labada hooyo aabbaha aniga dheerahay. Bas ninkan Sacad reer Jalaf, reer Hilowli iyo Cabdalle.
Ha, saddexdaas.
Laakiin waxay dhalay reer Hilowli.
May, ninkaa reer Hilowle, reer Cabdalle iyo reer Jalaf oo ku dul wareegay.
Waa kaasa.
Ha.
Waa kaa.
Waaya saas koobna.
Bes waay habaryaro, wixii kale aa u qaban lahayd wiilka waa iska baagamuudo.
Wixii loo qaban lahaa oo kale wiilka ha loo qabto. Intii kale DNA gaasna maamadaana soo dirtay oo aad ugu dadaashay oo WhatsApp kugu jirto. Iyada waa waxa aan xataa DNA ga iyo gabadheeda ka qaaday oo baaritaan qof kastay gashay, cid kasta, irid kastay garaacday oo taqaano oo sacada ay tiri dhiigga iska qaada, dhiigga iska qaada, wiilka hala baaro. Qof kasta ee wacday ee u tagtayna wuu galay, ma fahanta?
Waa sax.
Meel kastuu kasoo galay. Marka sidii lagu caawin lahaa ha lagu caawiyo, habaryaro.
Hay muste.
Daahir, oo mid kale ku daraa, wiilkan soo dhaweyn ha loo sameeyo. Intaasoo sano waalid la'aanuu ku noolaay, ehel la'aanuu ku noolaay, tol la'aanuu ku noolaay. Soo dhaweyn fiican ha loo sameeyo, Daahiro, waa idinka.
Hay waay, ciao, hay ciao.
Niyadjab badan waa ka muuqda Cabdikariim.
Maya, ninkan jaa maskaxiyana ama laga yaabaa inay dhibaato u gaarto, ma fahamta?
Ahey ama ha.